Muqdisho, magaalo ka nasatay in muddo ah dagaallo foolka fool ah, xalay xaalku sidani ayuu ahaa. Qalbiyada dadka reer Muqdisho waxaa xalay dib loo xasuusiyey maalmo madow ku suntanaa oo ay soo martay magaaladani. Sannado kala duwan warbaahinta adduunka ayaa siyaabo kala duwan u warinaysay xaaladda Soomaaliya. Waddan dagaalla la degeen, abaaro, gaajo, khilaaf joogto ah iyo budhcadbadeednimo ayaa sumad looga dhigay waddankani ku yaalla Bariga Afrika. Sannadihii ugu dambeeyey rajo wacan ayaa laga qabay Soomaaliya nabdoon, xasiloon oo ammaan ah, taasi oo ay sii xoojin jireen isku beddelka dhanka awoodda oo aalaaba u dhici jiray si nabadgelyo ah. Iyadoo haatan laga warwarsan yahay xaaladda magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu ahaa kii ku wareejiyey xukunka madaxweynaha haatan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu sheegay in markii labaad lasoo weeraray. Qoraal kooban oo uu bartiisa Facebook soo geliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayuu ku sheegay, inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku tilmaamtay waxba kama jiraan arrinkaasi. Sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isna wuxuu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay soo weerareen gurigiisa. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in dagaalku uu u dhexeeyo ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo beesha caalamkuna ku goodiyeysa in lala xisaabtami doono kuwa mas-uulka iyagu ka ah. Wararka Muqdisho naga soo gaadhaya ayaa sidoo kale ku warramaya in magaalada ay ka socdaan kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan midowda murashaxiinta Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamku. Danjirayaasha dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwa Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa door weyn ka ciyaaraya xalinta xiisadda cusboonaatay ee Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ay iyaguna isku dayayaan doorkooda xalinta khilaafaadka haatan taagan. Xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho ayaa imanaysa kadib xeerkii lagu sheegay jihaynta doorashooyinka, kaasi oo ay ansixiyeen Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana muddo 2 sano ah u kordhinayay hay-adaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ku adkaysanaysaa in dalka Soomaaliya ay ka qabsoomayaan doorashooyin hal cod iyo hal qof ah, inkasta oo ilaa haatan aan si rasmiya loo garanayn wakhtiga ay dhici karaan doorashooyinkaasi. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika, Midowda Carabta, Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka beesha caalamkuba way ku gacan saydheen muddo kororsigaasi xukuumadda madaxweyne Farmaajo loo sameeyey, iyadoo dowladda Maraykankuna si toosa ugu tilmaamtay in muddo kordhintaasi ay ka khatar badan tahay xitaa kooxda Al-Shabaab oo ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Walow ay maanta dhaanto sidii hore, sida wararka Muqdisho naga soo gaadhaya ay ku warramayaan, haddana dadka rayidka ah oo iyagu ah dadka u nugul colaadaha ayaa ka qaxaya xaafado ka mida magaalada Muqdisho. Lama oga sida ay xaaladdu isku beddeli karto saacadaha iyo maalmaha soo socda, balse dadka rayidka ah oo iyagu ah kuwa ugu nugul waxa ay codsanayaan tanaasul ay isku sameeyaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.